Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay, waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha, waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas, waa dadkaas la dhaawacay oo odagaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan darro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maanta oo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Daniel ka taagnayd, waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaadaan aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayno oon leenahay madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku naf weyna haddaan rabno. Waan sakaxumahay annagii asagii ragga meeshaan taagan horaana loo xabadeeyey. 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin. Annagoo surwaalada jeexjeexayiina halkaa shir jiha ay ku qabanay. Soo lama.